Kadib kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha beesha Yabar Maxamed Carooni oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku beeniyeen hadal horaan uga soo baxay beelo ka mid ah beelweynta Sool Harti oo eedeyn loogu jeediyey beesha Yabar Maxamed Carooni. Nabadoon Cali Macalin Yuusuf iyo qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beesha oo kulankan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in warkaas uu yahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana uusan sal iyo raad lahayn. Qaar ka mid a odayaashii iyo waxgaradkii ka qaybgalay kulanka ayaa ugu horreyn madasha hadalla ka jeediyey.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo xoogay warar ah oo ayaamahan miidiyaha ay noo marinayeen dadka walaalaha aan nahay la kala yidhaahdo Cabdalle Caroone iyo Habar Nugaalo. Dadkaas waxaan nahay dad walaalo ah, isla dega, xoolahoodu isla daaqaan, carruurtooduna ay wada ciyaaraan. Waxaana fiican haddaad xaqaaga raadinayso, intaadan xaqaaga raadin ka hor inaad ilaaliso xaqa walaalka ama xuquuqda walaalka uu leeyahay. Sidaan idinkugu sheegay horeyba, dad walaalahoo isdhex deganaan ah. Waxaad awooddaa inaad ii yeerato ee tidhaahdo, war walaalkayow, isukayna keen, gogol baa igu kaa fidsan, wax ii sheegoo iga garbax, xaqaasaa xaggaaga iiga maqan, adigoon miidiya iyo meelo kale iyo baraha bulshada iyo waddooyin kale aan ku leexleexan.
Oo ah Nugaale Carooni iyo Cabdalle Carooni, oo maalin walba haddii afka ay kala qaadaan amba miiliya ay ka hadlaan dhahaya Maxamed Carooni oo xaqayna jiraa. Maxamed Carooni annaga waa nahay jilib ka mida, laakiin Yibir Maxamed waa yaqaaniin ayaga laftooda inaana xaqa qabin waa og yihiin, inay xaggayna wax soo jirin waa og yihiin. Laakiin haddii wax la rabo annaga xaqayna inay dhumiyaan, ayagu ay dhumiyaan, koorna ay helaan ay rabaan, waa guunidaas. Haddii in dhinacaas nagula riixayo waa wax jiro markaas oo waa samay karaan, laakiin walaalahayna annagoon dulmin, ayaguna ayna dulmin, maanta wixii ka dambeeyo waxaan ka codsanaynaa warkasay u sheegayaan ma ahan, waana og yihiin, ayagana how sheegaano.
Waxaan rabaa inaan u jawaabo dadka dhahayo Maxamed Carooni ana dhacay. Maxamed Carooni anaa u dhashay, cidaan wax ka qabnana ma jirto, ciduu Maxamed Carooni wax ka qabana ma jirto. Xaqiiqdaa loo hadlayaa. Maxamed Carooni ciduu wax ka qabo ma jirto. Nugaale Caroone, Cabdalle Caroone, Maxamed Caroone wax uu ka qabo aniga aan ogahay, Maxamed Xuute ahaan, khaasatan Yebar Maxamed ahaan aan ognahay, maba jirtaba. Waxaan rabaa marka haddii laysqaqabsahayo Maxamed Carooniyaa macnaha wax naga dhacay la dhahayo oo media inta maalin walba muxuu ahay la leeyahay Maxamed Carooniya wax naga dhacay, anigu Maxamed Carooni anoo ah waxaan ka qabo ma jirto. Nimanka la yidhaahdo Nugaale Carooni, nimanka la yidhaahdo Cabdalle Carooni, waxaan ka qabo ma jiraano. Walaalkana inuu isdulmiin waa laga fiican yahay. Sidoo walaalahii ay u sheegeen waxa waaye dadaan meel wada degno, deegaan nahay, walaalo nahay, ahal nahay waay. Marka waxaan rabaa inay raali naqdaano xumaha ee Maxamed Carooni maanta la raadayiino ee xumaha maanta tirada badan leh ee aad macnaha iisoo danqiyiyo aan uga xanuunsaday. Waxaan rabaa inay naga daayaan nimanka la yidhaahdo Habar Nugaale iyo Cabdalle Carooni.
Gabagabadii waxaa hadalka soo gabagabeeyey Nabadoon Cali Macalin Yuusuf, nabadoonka guud ee beesha Yabar Maxamed Carooni.
Biriga ka gadaal Maxamed Caroone waxayga qaba, war Maxamed Caroone waxayga qaba, war Maxamed Caroone waa saddex jilb, waana taqaanaa saddexda jilbo yihiin, magacdooda waa kala taqaan. Maad sheegatid ninkii wax kaa qaba, maad tiraahid ninkaasaa iga qaba. Markaad Maxamed Caroone oo maanto horo xow ahay Ilaahay ama hadda lehe meesha waddankan anaba jooga aad ajarayso, waxaa ka jire Maxamed Caroone halkan kaa soo horjeeda ood xaqaaga wayga qabyaa aad leedahay, ma magacawdida walaalahayow? Yaanan maalin walba idaacad isaga hor imaan mayno, ka warrami mayno. Walaalow, inta adiga aan kuu qaybaayo ii qayb, haddaada ii qaybin walaalkaygiiow fiicnaa mayso. Ee xow ahay iga dhaaf waxaad igu hayso macal is fiiri. Dumarkii aad noo soo adeejisa asaa waxaa yidhi Maxamed Caroone xaqaanyow naga qabaa. Dumarkii aad noo soo dirtay Waxaase xaq ma aha, suuragal ma ahan. Calaa iyo xaal, warkii way la tegey ee waxaad yeelaysiin, walaalayaalo, walaaltinimadayna tiinaan naqaanaa oon ogolnahay oo madaxa ii saaran ee tayda aqoonso.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.